Ummadda bini'aadmiga wuxuu ka bilaabmaa wanaaggu, salaamu calaykum iyo weji wanaagsan. Waar nin afkuun taagaya haddaad aragto madaxweynaha, maxaad ka filaysaa madaxdiisii kale? Maanta anigu waxaan tabayaa waxa bari ka dhacay. Madaxweynihii afka taagi jiray waan tabayaa. Waxaan tabayaa inay kaahinkii hanjabi jiraan tabaya. Waxaan tabayaa ninkii walaalkii ahaa ee Maxamed Saqadhiye dabagale ee marka bacadlaha iyo suuqa Hargeysa timaado noo soo doobi jiray baan tabaya, ee oran jiray waa laydin karbaashaya oo laydin xidhaya. Miyaad dib u maqashay inay Kaahin dambe? Miyaad maqashay iyo cad iyo hadal haya miyaad maqashay? May. Maantana dee way soo dhaaftay. Eeg, waxaan ku aramtarana soo dhaaftay. Ninkii libaaxu ooda uga soo dhacay ma maqashay? Ee yidhi waar alamtara ku akhri, ee yidhi alamtarana soo dhaaf adeer buu yidhi. Laakiin colaaddu way jirtaa, waanay saamaysay dhaqaalaha dalkay saamaysay, oo sicir bararkiibaa xadhkaa goostay, oo doolarkiibaa xitaa cirka galay, oo noloshu way ku adagtay reer Somaliland 70%. Dadka badankiisu wuxuu iska cuno harakoo. Harakoogu waa faasuuliye yar oo dhowr kun laga siinayo, waa cuntada ugu jaban ee dadku cunaan. Yacni waxa weeye maanta horumarkii dalka ee dowlad laga rabay meeshu waa ka maqanyay. Hadday noqoto xaggii caafimaadka, meelaha u xun haddaad idii rabto caafimaadka iyo biyaha iyo nabadgelyadaba ku daro, imika faraha ka baxday. Dee maamul xumadaana u hooye ah. Waxaasoo dhan maamul xumo lama odhanayo waa dhaqaalo daro, badankeedu waa maamul xumo. Maamul xumadu marka waxay soo koobaysaa musuqmaasuqii, nin jeclaysigii, horumar xumadii, wax badan buu maamul xumadu keenaysaa.
Laakiin Khadar, dad badan baa ku daawanaya, maadaama aad tihiin golihii baarlamanka, hay-adihii dalka ugu sarreeyey, dee ma wax ka qabataan idinka oo impeachment iyo waxyaabo noocaas oo kale ma kusoo rogtaan?
Adeer, sheekadu waxay gaadhay ciidanku wuxuu ka adkaa adeer may hayn wax kalaa.
Dee maxaa yimid markaad leedahay?
Wallahi taa ma jecli Axmedow inaan ciidankaa dhex galo, waa yara foolxumo, waa saadh, waa midaad ilmaynayso. Laakiin musuquun u daa, maamul xumo u daa, kii u talinayay u daa, dayac u daa, midnimo la'aan u daa, kala qaybsan la'aan u daa, cabasho badan u daa. Wax badan baa ciidanka ka dhex dhacay. Laakiin afar inan oo qaarna laga keenay Dhiyaana, qaarna laga keenay Cumar Maxamuud oo kulmistii hore ahaa, qaarna Caabudoo laga keenay, ciidankeennu naqaanay ma dhaqaajiyeen. Laakiin waa musuq maasuq. Maantana haddaan laga dayn, weliba ma hayo iyo mana muuqdo caqligii waxaa hagaajin laha. Maantana waxaa la leeyahay macamuusley sideedii ha lagu qaabilo reerkii Dhulbahanta. War Dhulbahanta sootaad kursiga u doonaysa fartoo saaraysa, war sootaad lahayd waa Somaliland. War maantana ma macamuusley ciidagalo macamuusleydaada keenba, war ma Arabow keenba, war ma Habar Jeclaha loo hiiliyaa, war ma Isaaqayba. War Hartigu miyaanu hayn kuwii taanishada eriyey ee ilaha Warsangelighuna lacag yar bay naga cunaan ha naga tagaan? War haddana maanta Dhulbahantaa ku xiga. Hadaad Dhulbahantoo dhan aad nacday iyo Daaroodoo dhan, waa kuwa wasiirada kaaga buuxee, dee iyagana dareeri oo u geed tolkooda ha u tagaan. Haddii kale waxaa ka soo qabtaan waa taad lahayd xilka ha loo dhiibe, ha loo dhiibe, waa taad Awdal kala cararaysay. Awdalna dee waa idinka arkaya maanta xaaladeeda, buuq iyo cabasho badan baa jirta.
Okay, ta Awdal waan usoo noqon doonaa. Sida aad sheegtay, ciidamo macawiisley ah oo dharcada ayaa la diyaarinaya.
Ta waad maqlaysaa. Adigoon iba weydiin Axmed Naasir, miyaanu ilaa Suldaan Siciid aanu kaga dhawaaqin oo leeyahay Habar Jecla haddaan gala dagaalka?
Laakiin
Ma ragga baarlamaanka la fadhiyaan oo kala heliya maanta?
Laakiin beeshaada waxay yidhahdeen waa inaanu saacidna.
Yaa yidhi?
Aduma Dee adiga iminka sheegi.
Waa kuwe? Dee waa afar baasto ah, maaha beeshaydu ma oran. Beeshaydu markii hore nabad bay ka talisay, laakiin anigu waxaan diidayaa.
Laakiin Qadar guun ahaan adigu Ma jeceshahay in la saacido maadaama dagaal ay sheegeen halka?
Ergaan ku saacidaya, kala qabashaan ku saacidaya, dhiig kugutashaan ku saacidaya, laakiin ku saacidi maayo hab qabiilaystay iyo macamuusley. Waar baarlamaan baan matalayaan kugu hor fadhiyaaye, maanoo baarlamaana oo guddoomiyahaygiina ii dhubahantay ayaan idhaa Habar Jeclaan raaco. Waa Giire eeg, guddoomiye ku-xigeenkayga waa Giire, guddoomiyahaygina waa Faratoon. Waar ma Faratoon baan idhahdaa hoo ruug oo Giiraan u heeliya? Caqligu waa kaadee, caqli hala keeno. Dowladdiisa meeday ammaanka qaabilsanay? Dowladdu ma waxay ka adagto afarta saldhig ee Hargeysa iyo wariyaasha katiinada lagu dhufto? Dee dowladdaa qaabilsanayde shili ninkii keenaha saaree, dee dowladdu ha tagto waxa ka qabato ammaanka. Habar Jeclo kama mas-uulaha, Garxajisna kama mas-uula, dowladdaa ka mas-uula. Inankii Muuse eenu dooranay ee Muuse yaa ammaankaasu. Shalay markii buurta lagu eedeynayay xoogaa Garxajisaa galay, guddoomiyaha baarlamaanka wuxuu yidhi beeliyo intii kale isdilaysay soo maaha.
Waa guddoomiyaha guurtida.
Haa, Saleebaan Maxamuud Aadan. Isagii bay ka dhacday xaafadiisii Qorolugu. Maanta meeluu ka hadla male. Buuraan hadimaha qodin ku dhici doontaana mooye. 94kiina waa loo eedeynay, maantana xeerkii baa hor yaallo. Waxaad moodaa inuu xeerka laftirkiisii uu la meeraysanayo oo dib uu dhigay. Salebaan in badan waxaa lagaga cabanayay in uu hor taagan yahay xisbiyada macaaridka. Hore dhibaatooyinkii ka dhacay dalkana ilaa 94na dee nin la ammaanaya maaha, inankaahina nin la ammaanaya maaha, Muuse nin la ammaanaya maaha. Muuse shalay isaga oo wasiirkii arrimaha gudaha buu reabtigii ku lahaa, anigoo wax dili kala duco qaadan maayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waad salaamintiin meel walba adduunka aad naga daawanaysaan. Halkani waa Hadhwanaag TV oo aan idinka baaqano magaalada Toronto. Barnaamijka caawa waxaa idiin daadihinaya oo waraysiga ii qaadaya waa anigoo ah Axmed Naasir Jibriil Faarax. Caawa halkan waxaa nala fadhiya waa siyaasi weyn oo aad taqaanaan, waa xildhibaan Somaliland ka tirsan, waa mudane Khadar Guun Jaamac oo magaalada Toronto saldhigiisu ahaa nagu soo booqday. Khadar, marka koowaad kusoo dhawow magaalada Toronto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxadu way baytay inaan maanta Axmed Naasir dib u kulanno. Hadhwanaag waxa weeye waa saxaafadin badan dee runtii dee waxaa mar oran karo ama consultant baan ka ahaa ilaa 2003dii, ka mid ahaa barnaamijyadeeda kuwa dhaqanka, kuwa siyaasadda. Maanta farxad bay tahay inaan maantana aynu kulanno, waana markii labaad intaan dee xildhibaanka ahaa aynu kulanno. Waana dhowahay, waan u mahadnaqay adigiyo tiimka farsamo yaqaanadii dhallinyarada ah ee maarata caawa halkan nagala qayb qaadanaya barnaamijka.
Waa hagaag ee daawadayaal, halkan aan ku duubanano muuqaalkan waraysiga waa Star Restaurant ee magaalada Toronto, ha moogaanina. Khadar, dalkii ayaad ka timid, Somaliland, caasimadii Hargeysa, xildhibaan baad ka tahay. Bal guud ahaan bal inooga waran dalkii siduu ahaa.
Wallaahi Somaliland maanta runtii haddaan idinka warramo, waxa weeye dee kolle mas-uul baanahay maanta, mas-uul qaran. Waxaana fiican inaan dee sida ay Somaliland maanta tahay idinka sheekeeyo. Kolle wax badan waan laga yaabaa inaan qariyo. Waxay Soomaalidu ku maamaadaa nin reeru weyn iyo mulisaba siday waxu ogyihiin uma warramaan. Waxyaabo badan baa laga yaabaa inaanan aada u taataaban markay weliba timaado xagga arrimaha ciidanka, laakiin haddana dadku kama maarmayaan dee inaan warka siiyo. Soomaalidu waxay ku maamaadaan war baa loo gaajo badan yahay. Waddan baan horta ka imid badankiisu nabada. Awal waxaan idin oran jiray Somaliland oo wada nabada, laakiin maanta waxaan leeyahay Somaliland oo badankeedu nabadtay baan ka imid. Nimcaadka Ilaahay aad iyo aad bay wanaagsan yihiin. Dadka roobkaa da'aya, nimcooyinkii Ilaahay baa Ilaahay inoo shubay. Ilaahay inagama dhigin dad uu daranyay. Soomaalida waxay tidhaahaa Ilaahay kaama dhiga hashii laba midig leh dhangadeeyey dhan walba ka muruxday. Ilaahu col iyo abaarna hana badin ayay Soomaalidu tidhaahaa.
Ilaahay abaartiina ma badin, uu inaga badbaadiyey. Ilaahay isagaa inoo naxay, laakiin colaaddu way jirtaa, waanay saamaysay dhaqaalaha dalkay saamaysay, oo sicir bararkiibaa xadhkaa goostay, oo doolarkiibaa xitaa cirka galay, oo noloshu way ku adagtay reer Somaliland 70%. Dadka badankiisu wuxuu iska cunaa harako. Harakoogu waa faasuuliye yar oo dhowr kun laga siinayo, waa cuntada ugu jaban ee dadku cunaan. Yacni waxa weeye maanta horumarkii dalka ee dowlad laga rabay meeshu waa ka maqanyay. Hadday noqoto xaggii caafimaadka, meelaha u xun haddaad idii rabto caafimaadka iyo biyaha iyo nabadgelyadaba ku daro, imika faraha ka baxday. Dee maamul xumadaana u hooye ah. Waxaasoo dhan maamul xumo lama odhanayo waa dhaqaalo daro, badankeedu waa maamul xumo. Maamul xumadu marka waxay soo koobaysaa musuqmaasuqii, nin jeclaysigii, horumar xumadii, wax badan buu maamul xumadu keenaysaa. Dee kolley maamul.
Okay, mar haddaad soo hadal qaaday aad tiri maamul xumo, madaxweynahana soo carabawday, bal hogaamintiisa dalka waa sidee?
Hogaamintiisu waa zero. Maxaan ku idhahda? Muuse waad garanaysaa, Ilaahay iyo ummaddiisa way qaylinaysaa. Waa madaxweynihii ma maqashay George Washington beri laga sheekay? Dadka historianka ama anthropologistka ah waxay ku soo ururiyeen George Bush waa juniorkii yaraa, kii gacmaha gaagaabnaa masiibada ahaa. History kama tegayo. Waad maqashay somaa taariikhda? History uu maanta ku leeyahay ma jirto. Maraykanka waxaad maqlaysaa Ronald Reagan, waxaad maqlaysaa Bill Clinton, waxaad maqlaysaa Senior Bush. Inta badan waa Bill Clinton, Obama iyo ilaa maxaa Ronald Reagan ama Jimmy Carter. Waa laga boodaa kaa because Maraykan wuxuu dhigay xaalad xun. Marka maanta Muuse dee kolley badan baan ka hadlay, ku noqnoqon maayo, laakiin madaxweyne Muuse hogaankii male, deganaanshihii madaxweynenimo male, dhegaysigii male, taruururiskii male, sharci ilaalin maayo, horumarkii kuma wanaagsana, nepotism waxay yani gacantogaaleyn baa lagu xamanayaa. Ninkii dhulkiibuu isagii doonayaa baa la leeyay, madaxweynuhu isagiiba hanti urursanayaa la leeyay. Maalintii ugu horreysay weydii ka arkaya dhulkii wixii ka dhacay burta kala jeexan, uuda dumarkii yeedhisay xabadda lagu bilaabay. Dee tiun baa ku socota dalka. Marka maanta anu waxaan leeyahay, Ilaahayow Somaliland aanay naga raacin Muuse, noo kala reebo dalka, noo soo reeb. Manahana midaan ku xumaynayo, shalaan raacsanaa, shalaan kulmiyaha, shalaan u kaambeygaraynay ya.
Laakiin maxaa ugu wacan baad is leedahay, maadaama qof dhan oo dee la leeyahay dalka wuu u soo halgamay oo korneel ah oo siyaasaddii macnaha heerkaa ka gaaray?
Soo halgamay. Dadku waxay kule SNM way ku rafaadsaneed, isagii qaar lamid ahaaye rafaadun baaba SNM ku qabtay taariikhdiisa. Ciidanka kala xidh, faji ka dhig, ciidan meel ka dagaalamaya ka tag, gurmad baan idiin doonayaa dheh. Yacni taariikh wanaagsan oo loo xulo. Adiga garanaya berigii kambeynka ku jiray oo idag hogaaminayey barnaamijkii Home Cable.
Marka maxaa ugu wacan, Khadar Guuno?
Siduu u dhashay dee dabci ninkuu yidhi anaa adadag, anigaa sidana, anaa wax walbaa, cid dhegaysan maayo. Waad arkaysa maalmihii dhaweyd ee waddanka laga hadlayay doorashooyinka, culimmadii baa u tagtay, halkaa ka baxa buu yidhi. Dhaqankii ilaa Boorama u yimid, halkaa ka baxa buu yidhi. Ganacsatadii baa u timid, waa wada wadanay buu yidhi.
Laakiin Khadar, dad badan baa ku daawanaya, maadaama aad tihiin golihii baarlamanka, hay-adihii dalka ugu sarreeyey, dee ma wax ka qabataan idinku oo impeachment iyo waxyaabo noocaas oo kale ma ku soo rogtaan?
Horta dee haddaan ahay mas-uul, dee dadka inaan u sheego smaa wixii dalka jira ila waan u sheegayaa. Waxa weeye annagu waa in badanna waan ka hadlay, Axmed, saxaafadaadu maanan ka hadal. Xeerku wuxuuna siinayaa madaxweynuhu haddii xilgudasho xumo uu sameeyo xagga amniga, xagga dhaqaalaha, xagga siyaasadda, xagga isku wadidda ah iyo waxyaabahan maanta ka dhacay ciidanka burburka nala soo darsay, xilka xayuubin. Xilka xayuubinaya sideed ku hirgelaysaa? Waa in baarlamaanku mooshin keenaa, waa inaan cod weliba aan aqlabiyad buurahayno, absolute majority ah, aanu xilka kaga qaadna. Xeerku saasuu oranaya. Cigaal baa sigtay oo codkii qaybo ku badbaaday, laakiin dee Cigaal wuxuu ahaa nin caafimaad qaba, ogol wixii dhaca, codkii qaybo ku badbaaday. Inta badan guddoomiyuhu ma codeeyo barteeg, laakiin ma suurtogeli karto. Waa baarlamaankaa la dhex gelayaa, baarlamaankaa la kala furfurayaa, baarlamaankaa arkaysaa reer reer loo kala fadhiisanayaa. Dee adeer, baarlamaanku mid loo ogolyayo inuu xilkiisa guto maaha.
Tusaalaan ku siinaya maanta baarlamaanka badankiisu waxaanu wadanay Cali Xaamid Jibriil. Dowladdu waxay kaambeyn ka gashay in la yidhaha Faratoon keeno. Aniga waad maqashay in badan, war Faratoon ka daaya Faratoon. Markii hore waan Maxamuud Yaasiin Xiir, markii hore waan u codeeyey, laakiin mar labaadkan dambe anigu mabdiyan waan arkayay inaanu hayn dawadii saxayd, waayo maanta Faratoon reerkii dhammaa ee uu ka tirsanaa ama uu ka soo jeeday waa reerkaa dagaalka maanta galay. Ilaah bayna dilayay, waynu wada ognahay. Waar Awdal ha lagu mitido oo haynu maanta Awdal siinay, wax badan bay tabanaysay, bal si loo kala haro Awdal ha loo dhiibo. Maanta waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa haddii tii dhacday raggii lahaa Dhulbahantaa kursigaa leh, Dhulbahantaa kursigaa leh, ha la siiyo, iyagaa lahaa weligoodba. Waayahaye reerkii waa kan waa maqan yahay dhoodi. Maanta waxay maraysaa in og laynoo jooge wataa maanta qayladu yeedhayso, ya huwan ha la laayo, Dhulbahanta ha la laayo, ka kacaay. Sheekadii macawiisleyda ayaa maanta la leeyahay ha lagula dagaalamo Dhulbahante, ha la yidhaa ama Majeerteen buu wataa ama Cumar Maxamuud buu wataa, kalala dagaalamaya waa Dhulbahantoona. Maantana waa buuq dharkayn halkuu dagaalku ka dhacaya. Meesha la leeyahay Dhulbahanta iyo cadowga maanta Somaliland ee la abaabulaya ee ay dowladdu abaabulaysaa ee meel walba la leeyahay Isaaqoo soo kaca, tolkeen baa la baabiinaya, Daarood ma maqnaa, waa Dhulbahante. Dee Xiirlow fadhiya muxuu ka qaban karaa? Ina Koore muxuu ka qaban karaa? Heestuunbay qaadayaan Saado Cali ee ahayd jidaan u baxaan ahayn, jahadii baa iga halowday, afkii baa juuqda gabay bay qaadayaan. War ninka wax daweynaya ee miisaanka ku leh reerkiisa waxaad ka garataa ergada. Maanta ina Koore mee? Maanta Faratoon mee? Aniga waa guddoomiyahaygii, ixtiraam buu iga mudanyay, laakiin muxuu ka qaban karaa maanta wax dhacaya? Soo inuu Hargeysa shaaha igula cabo maaha anoo xildhibaan Hargeysa ka soo baxay. Dee waxaan leeyahay haddii sidaa ay Soomaali waxa weeye, war waxa dalka dan u ah in dowlad shacabka.
Okay, wagaag Khadarow, dad badan baa waxay isweydiinayaan Somaliland 32 sano ciidamo ayay dhisatay, ciidamo xoog leh. Sanad walba 18-ka May waa la soo marsiin jiray, ayagoo dee ilaa iyo 15,000 oo maaragtay ciidamo tignika iyo beebeeye wax wada wixii oo dhan ha. Exactly, aawe wixii oo dhan?
Lama yaqaan.
Xagee tegeen? Ilan waxa waxaan in la isweydiiyey weeyaan.
Waxbaa baallahayga yaacay maqashay. Ciidanku marka horeysa, anigu ciidanka xoogaa inaf waan ka qaatay. 2 sano ayaan ciidanka aniga oo ka soo baxay secondary ciidanka aan galay. Waa markii mandatoryga laga dhigay, from 1984 ilaa 86 baan dhamaystay, oo weliba tabta dagaalkii infantrygaan galay, oo weliba specializationkaygu ahaa ciidankii kamaandoostee Balidoogle, guutadii lixaadee Dana baan joogay, ururkii 35aad. Ciidanka waxbaa iiga bilaaban fiican. Ciidanku wuxuu ku dagaalamaa moral, ciidanku wuxuu ku dagaalamaa tababar iyo qalabka wato. Anigu waxaan ciidanka odhanayaa maamul xumo iyo moral baa meesha jiray, waxaana u sababa maamulkii dowladda. Ciidanka halkaa u dhaafi maayo. Ciidan dhan oo 32 sannadood oo intaasoo 18 May soo maray, oo daa soddonkii siday, oo shiirkii sitay, oo suugkii sitay, oo BMkii sitay, oo hoobiyihii sitay, oo quruxda adyaaba jirto laysku sawiri jiray, ma afrinoo yar baa eryan karaa? Waxbaa si ah. Ninbaa beri wadaan buu sidhi ka soo saar ceel. Wadaanta u yaqaanay miisaankeeda. Shoo nin ceelka hore ugu dhacay wuxuu miciina labaa wadaantii soo qabsaday. Wadaantii baa intii ka cuslaatay. Soo jiid buu sira, ninka naftaa ka baxday. Waar la qabta buu yidhi, wadaantii baa la soo saaray. Markii dambe ayaa wadaanta markuu dhufan kari waayo, waar la qabta. Masale waar maxaad la qaylinaysaa? Waa wadaan keliye, maad soo dhufatay? Musuyiintu qayliyey buu, waar wadaan ka adkiye yaa wax ka culus baa jira. Bal hadda dhegeysadee, de waa la soo dhuftay, waaba nin doonaysa wax ka soo saaro ceelka hore ugu dhacay. Adeer, sheekadu waxay gaadhay ciidanku wuxuu ka adkaa, adeer, may hayn wax kalaa.
Maxaa yimid markaas leedahay?
Wallahi taa ma jecli, Axmedow, inaan ciidankaa dhex galo. Way yara foolxumo, waa saad, waa midaad ilmaynayso, laakiin musuquun u daa, maamul xumo u daa.
Kii u talinayay u daa, dayac u daa, midnimo la'aan u daa, kala qaybsan la'aan u daa, cabasho badan u daa. Wax badan baa ciidanka ka dhex dhacay, laakiin afar inan oo qaarna laga keenay Dhiyaana, qaarna laga keenay Cumar Maxamuud oo kulmistii hore ahaa, qaarna Caabudoo laga keenay, ciidankeenu naqaanay ma dhaqaajiyeen. Laakiin waa musuq maasuq. Maantana haddaan laga dayn, weliba ma hayo iyo mana muuqdo caqligii waxaa hagaajin laha. Maantana waxaa la leeyahay macamuusley sideedii ha lagu qaabilo reerkii Dhulbahanta. War Dhulbahanta sowtaad kursiga u doonaysa, faratoon saaraysay, war sowtaad lahayd waa Somaliland. War maantana ma macamuusley ciidagalo macamuusleydaada keenba? War ma Arabow keenba? War ma Habar Jeclaha loo hiiliyaa? War ma Isaaqayba? War Hartigu miyaanu hayn kuwii taanishala eriyey ee ilaha Warsangeli huna lacag yar bay naga cunaan, ha naga tagaan? War haddana maanta Dhulbahantaa ku xiga.
Okay, dagaal baa imika u dhexeeya Habar Jecle iyo Dhulbahante sida la sheegay.
Maxaa sababay dagaalka? Soo qawad maaha. Waxaanoo dhan qawad bay ka yimaadeen. Shalay 94 Garxajis waxbuu qawaday, Dhulbahanta waxbuu qawadayey. Wixii la qawadayaa loo qaban waayey oo ah daryeelkii gobollada kale inay helaan oo weliba tixgelin gaara la siiyo ayuu waayey. Hadduu cadaalad waaye, hadduu horumar waaye, hadduu waaye wixii uu heli lahaa Dhulbahanta, dee inuu adba shalay waxbaa tabanaysa inuu ku yidhahdo anigu waxbaan tabanaya soo maha. Daaweyn bay u eeged, wadahadallo loo furaabay u eeged, soo dhoweyn bay u eeged, maamul daadejin wanaagsan in loo sameeyaabay ahayd, mashaariic gaara in la siyaabay ahayd. De waxaa xigtay hoor ruug iyo gooja caddoo loo fadhiistaa xigtay. De muxuu markaa sameeya? Bisadaa markaad aqalka ku soo xidho ya aakhirka indhaha kaaga soo boosa iskooba haddaad la dhacdo.
Sida halka u dhigaysa Khadar Gunow, waxaad leedahay Dhulbaanta waa laga gardaran yahay. Ma taasaad aaminsantahay adu?
Wallaahi Dhulbahanta wax badan buu tirsanayaa maalintii Hadraawi wax badan baa lagaga gardaraya.
Ma laga gardaran yahay laakiin?
Haa, Hadraawi maalintuu lahaa Mudug markii hubka lala dhacayay wuxuu yidhi: "Hubka Mudug lagu ganay, hubka Mudug lagu ganay, alleyle hubsiimiya hakis buu baahnaa." Gooja Cadda nabad baa ummadoo dhan ku dhawaaqday, ilaa xusbiyada mucaaridka, ilaa iyo Cabdilqaadir Jirdeyn Dhitel waa kii ka hadlayay, ilaa udubka raggii ahaa ee Somaliland yaa keenay, yaa kusoo daray Sool iyadoo Puntland haysata. Miyaan 2007 dowladdii Riyaale aanay keenin oo aanay howlgelin? Miyaan Riyaale xabad lala dhicin oo aanu kaga soo bixin? Miyaanu naftiisu sigan kama u arsan? Miyaanu bilaabin wax la yidhaha walaalteyn iyo soo dabaalid Dhulbahante iyo mashaariic iyo dib u soo celin? Miyaanu ku keenin Dhulbahante? Waar miyaan dowladdiisa yidhaaye kalshaaliya meel walba aanay ka dhicin? Waar miyaanu dhaqaale gaara u goyno 2% baarlamanka looga ansixin dhaqaale ah? Adeer Muuse iska dhaaf Dhulbahante, reabtigii baa qaydhay odogtoo buur fuulay. Marka ka buurta fuulana tabashaa haysatay. Dhulbahantana dee intuu nala jooga buu tabanayay. Waar haddaan wanaag la wadin, waar haddaan madaxweyne wax maqlayn, waar haddaanu erge maqlayn, war haddaanu sida gobollada kale tacabka u gelinaya aanu gelinayn, war haddaanu ummadda bini aadmiga wuxuu ka bilaabmaa wanaagu, salaamu calaykum iyo weji wanaagsan. Waar nin afkuun taagaya haddaad aragto madaxweynaha, maxaad ka filaysaa madaxdiisii kale? Maanta anigu waxaan tabayaa waxa bari ka dhacay. Madaxweynihii afka taagi jiray waan tabayaa. Waxaan tabayaa inay kaahinkii hanjabi jiraan tabaya. Waxaan tabayaa ninkii walaalkii ahaa ee Maxamed Saqadhiye dabagale ee marka bacadlaha iyo suuqa Hargeysa timaado noo soo doobi jiray baan tabaya, ee oran jiray waa laydi karbaashaya oo laydi xidhaya. Miyaad dib u maqashay inay Kaahin dambe? Miyaad maqashay yoocad iyo hadal haya miyaad maqashay? May. Maantana daga
Kaasoo dhan ka jebiyey. Marka waxaad leedahay SSC Khaatumo ayaa
Dee way soo dhaaftay. Eeg, waxaan ku aramtarana soo dhaaf. Ninkii libaaxu ooda uga soo dhacay ma maqashay ee yidhi waar alamtara ku akhri, ee yidhi alamtarana soo dhaaf adeer buu yidhi. Maanta inay Kaahin hanjabaadii ma leh, hadalladii faajeertanka ahaa ee isagii Calimareexaan iska oranayeen ma leh. Hadday odhanayaan ha tagaan, car ha la tagaan, car ha la tagaan. Maanta Somaliland iyaga eed.
Soo ma ku faraxsan tahay adigu marka In nimankii afka taagayay sida aad sheegtay, Muuse Biixi iyo inanka Heni Saqadhigi dabagale iyo in maarata idib la baray, ma ku faraxsan tahay?
Ku faraxsanay. Kibir jabaan waa loo baahan yahay.
Waadar soo maha, maalinta iidda ka hor buu soo baxaa taliyaha biliiskiyo, markaasuu yidhaahdaa nabad baad ku seexataan bacadlaha. Bacadlaho iska camarada, bacadlaha dad gaaraa ilaaliya weligoodba, oo mujaahidiintii usoo halgami jira gaara ilaaliyo, lacag gaaray siiyaanba. Laakiin dee bacadlihii Laascaanoodna isagaa ka mas-uul ogow. Weli Somaliland innaga wuxuu inoogu qoraya Dhulbahanta iyo carraha ratay dhulkii Somaliland, ama hayna diidaan ama yaanayna diidin. Laakiin maanta la yidhaha Cumar Maxamuud ba, oo Cumar Maxamuudku markuu marinaya xaggeed ku maqlay Saqadhow, oo xaggeed ina Kaahina ku maqnayd, oo xaggeed ku maqnayd Muuse markuu Cumar Maxamuud iyo Bahlagale soodigii lahaa annagaa soo daynay iyagoo calanka dheer ee 100-ka mitira wata, sootaad soo daysay daawanaysay. Mee taani? Mee taani? Ninkii ciidanku eersaday mee taani? Mee annagaa wuuna soo daynay buu yidhi, sooma? De haddaba meel sidaa loo galay waxa la yidhi ruqo ninkii lahaa dabada hayo adeer ma kacdo. Maanta anigu igama aha kudigasho, wallahi inaan iga ahayn. Dhagax tuurkiina meel baa soo halasaan u maray, laakiin dalkii tacabkaa la geliyey ya iyo maamulxumada ku habsatay baan maanta ka ooyaya. Waxaan ka ooyayaa dalka la kala qoobaan ka ooyaya, dhaqaale xumada ka dhacday baan ka ooyaya, waxaan ka ooyayaa ummadaydiioo la kala furfuray, waxaan ka ooyayaa iyadoo 32 sannadood dowladaa dhistay iyo ciidan in la yidhaha maanta habkii macamuusleyda ee xawaadlaha lagu dagaalgalo. Dee haddaad Dhulbahantoo dhan aad nacday iyo Daaroodoo dhan, waa kun wasiirada kaaga buuxee, dee iyagana dareeri oo u geed tolkooda ha u tagaan. Haddii kale waxaa ka soo qabtaan waa taad lahayd xilka ha loo dhiibe, ha loo dhiibe, waa taad Awdal kala cararaysay. Awdalna dee waa idinka arkaya maanta xaaladeeda, buuq iyo cabasho badan baa jirta.
Okay, ta Awdal waan usoo noqon doonaa. Sida aad sheegtay, ciidamo macawiisley ah oo dharcada ayaa la diyaarinaya.
Ta waad maqlaysaa adigu adigoon iba weydiin Axmed Naasir, miyaanu ilaa Suldaan Siciid aanu kaga dhawaaqin oo leeyahay Habar Jecla haddaan gala dagaalka? Miyaan qaar xitaa aniga ah oo ciidagala ah inta la ururiyey, oo dadku waxay u yaqaanaan guddi baasto minis, waa qolada dowladdu soo istaadho.
Waa kuwee weyn kuwaas?
Dee waa dadkii dowladdu watay, waxa weeye madax dhaqameedkii.
Cadda guddiy miya?
Hadda guddo waa guddoomiyaha guddiga guud ee Garxajis.
Waayo markaa kuwan kale sheegi.
De waa kuwii shalay hadlayay, waxaan kaga sheegay. Dowladdu waxa weeye dowlad kastaaba baahi baa dalka jirta. Baahida dalka jirta waxay keentay inay mar walba dowladdu ku lahaato dad. Xataa waxaad arkay iminka baryahan lama helaye, malaa la heli maayo nin Dhulbahantaa oo guddi baastaa wuu ka gudbay Dhulbahanta halkaa, laakiin intii kale ku hadhay. Waxaa jira dad maanta ku shuba loo bixiyey oo dhaqaalo yaroo dowladdu u qaybiso oo afka dowladda ku hadla. Waa kuwa Hargeysa ka baaya. Haddaanu ciidagalana 1000 nin baanu geenayna, xaguu ku nin ka keenaya annagaa ogey.
Ma aaminsantahay laakiin aduu, maadaama Garxajis aad tahay, ciidagalaad tahay, in Habar Jeclo maanta la saacido oo la gargaaro?
Habar Jecla haddii laga gardareeyey in la saacido weye, laakiin saacidada lagu saacidaya taa maaha. Shalay Kulmiye waxaa la lahaa warkadaa dowladdiisa la lahaa warkadaaya Laascaanood wax ka socda, warkadaaya, warkadaaya, war waxbaa dhici doonee. Ilaa iyo guddoomiyaha iyagii baarlamaanka uu baxay. Maanta inta joogtaana dee mushaaharadoodii noloshoodu bay ilaalinayaan. Hadday wanaagga Laascaanood doonayaan dee haw tagaan. Maantaa nabad looga baahanyay, maantaa looga baahan yahay tolkooda inay xakameeyaan, maantaa looga baahan yahay nimanka yaryar ee jabaahiirta la baxay inay xakameeyaan. Ya te maanta waa muunad, waa ku qurxin. Dhulbahanta Somaliland buu joogaa, dowladdu ka mid yihiin weye sooma. Ha soo qabtaan dee shaqadooda, ergada ha ka muuqdaan, xal ha keenaan. Habar Jeclay timid. Habar Jeclo waxa weeye waa niman reer Somaliland ka mid a. Anigu maanta anoo xildhibaana inaan idhaahda Habar Jecliyo Dhulbahantaan u kala hilinaya dee waa xaaraan. Guddoomiyahaygii baarlamaanka ah baarlamaanka ila fadhiya rag wada mushrifiin.
Laakiin beesha
Ma ragga baarlamaanka ila fadhiyaan u kala hiliya maanta?
Laakiin beeshaada waxay yidhahdeen waa inaanu saacidna.
Yaa yidhi?
Adu ma Waa adiga iminka sheegi.
Waa kuwee? De waa afar baasto ah maaha beeshaydu ma oro. Beeshaydu markii hore nabad bay ka talisay, laakiin anigu waxaan diidayaa.
Laakiin Qadar guun ahaan adigu ma jeceshahay in la saacido maadaama dagaal ay sheegeen inuu halka?
Ergaan ku saacidaya, kala qabashaan ku saacidaya, dhiig kukutashaan ku saacidaya, laakiin ku saacidi maayo hab qabiilaystay iyo macamuusley. Waar baarlamaan baan matalayaan kugu hor fadhiyaaye, maanoo baarlamaana oo guddoomiyahaygiina ii Dhulbahantay ayaan idhaa Habar Jeclaan raaco. Waa Giire, eeg, guddoomiye ku-xigeenkayga waa Giire, guddoomiyahaygina waa Faratoon. Waar ma Faratoon baan idhahdaa hoo ruug oo Giire aan u hiiliya? Caqligu waa kaade, caqli hala keeno.
Dowladdiisa meeday ammaanka qaabilsanay? Dowladdu ma waxay ka adagto afarta saldhig ee Hargeysa iyo wariyaasha katiinada lagu dhufto? Dee dowladdaa qaabilsanayde, shili ninkii keenaha saaree, dee dowladdu ha tagto waxa ka qabato. Ammaanka Habar Jeclo kama mas-uulaha, Garxajisna kama mas-uula, dowladdaa ka mas-uula. Inankii Muuse eenu dooranay ee Muuse yaa ammaankaasu isagaa laga sugaya.
Khadar Guuno, imika waxaan maqlanaa in Soomaalinimadii ay baaba'day, Isaaqnimadii oo baaba'ay. Bal Isaaqnimo aad maqashid goormay kugu dambaysay?
Isaaqnimo way jirtaa oo dee magacii waa jiraa, qalfoofkii magacuu jiraa, laakiin Isaaqnimo lagu shaqayn maayo. Shalay markii buurta lagu eedeynayey xoogaa Garxajisaa galay, guddoomiyaha baarlamaanka wuxuu yidhi beeliyo intii kale isdilaysan soo maaha.
Waa guddoomiyaha guurtida.
Haa, Saleebaan Maxamuud Aadan. Isagii bay ka dhacday xaafaddiisii Qorolugud. Maanta meeluu ka hadla male. Buuraan hadimaha qodin ku dhici doontaana mooye. 94kiina waa loo eedeynay, maantana xeerkii baa hor yaallo. Waxaad moodaa inuu xeerka laftirkiisii uu la meeraysanayo oo dib uu dhigay, oo qodobkii lagu heshiiyey ee maanta nabadda lagaga keenay buurta ee Somaliland xalka u noqday, oo weliba beesha uu ka soo jeeda Saleebaan ay keeneen si Somaliland ay u kala badbaadday inteeda hadhay, oo isaaqaada weydiinaysaa. Kiibuu kalfadhigiisii maanta uu ka dhigay qodobka ugu dambeeya inuu soo horreysiiyana waa isagaana la sugay. Maalintuu kii hore uu ku ridayey biyahana intuu kala diray oo madaxweynahana waa kii u kordhiyey, ayuu haddana yidhi guurta haddayna waan is haysanaaya, orda fasax gala oo badda cagaha soo geliya. Yani kibir faajeertan ya, laakiin maanta way kusoo gaabatay. Maanta waxaa la rabaa siduu isaga fujin lahaa maxaa jamaahiirtii iyo waxaan iswada huwan, siduu isaga fujin lahaa baa la rabaa maanta Saleebaan. Calaa kulli xaal waxa weeye maanta madax wax ka weyn oo la salaaxaa ma jiro. Saleebaan waa kii xalka keeni lahaa. Saleebaan in badan waxaa lagaga cabanayay in uu hor taagan yahay xisbiyada macaaridka hore. Dhibaatooyinkii ka dhacay dalkana ilaa 94na dee nin la ammaanaya maaha, ina Kaahina nin la ammaanaya maaha, Muuse nin la ammaanaya maaha. Muuse shalay isaga oo wasiirkii arrimaha gudaha buu reabtigii ku lahaa, anigoo wax dili kala duco qaadan maayo. Tii baanu ku qaadano, anigaygana kula shaqeeyo, oon kaambeynka u galay oon tolkay ugu beedhoodooga tii iga gaadhay. Dee adeer, qofkii haddaanuba isba bedelaynba, qofka haddaanu waayo aragba noqonayn, qofka haddaanu uba soo jeesanayn, kanaad necebtana ilow, kanaad jeceshana ilowo, dadka meel dhaxa isugu keen ya. Dee adeer, waxaa dalka ku socon maayo. Waana kiina Xaash lahaa taladaadii baa Muuse soo urtay. Way soo urtay maahee, subxaanaka yaa cadiim.
Okay Khadar, waan iska gebagabaysanaynaa. Doorasho in dalka Somaliland ka dhaco, rajaynta leeg baad ka qabtaa adigu?
Wallaahi waa laga shaqeeyey oo waa la dadaalay. In badanna macaaridka way la dagaalamay. Xisbigan Kulmiyana wuxuu caado ku leeyahay mar kasta dhaqaalaha dalka wuxuu geliyaa waxa la yidhaahdo meeluhu rabo inuu mashaariicda geliya ama balli yar ha ka qodo. Waxaad arkaysaa meel lagu leeyahay balli iminka go'doo kale waa waxaa ka soo jeeda guddoomiyaha maanta ama waxaa ka soo jeeda murashaxa xisbiga Wadani. Waa ninka maanta looga baqayay inuu landslide kaga qaado codka. Ninka Cali Mareexaan la yidhaahdaa wuxuu ka wareejiyey mashruuc biyo loogu qodayay oo waa macaarid. Markii meesha dhacday ee meeshii ugu horreysay dhacdayna maaha. War haddii ummadda marka wax loo qaybin la leeyahay sacabka haddaana timi waxba ku siin maayo adigoo ah citizen, soo ayaan darro maaha. Tabashadii ummaddu way isgaadhay, way xadhkahay goosatay. Kuwa buurta galay iyadaa u sababa, iyadaa u sababa waxaa ka dhacay maanta bari, iyadaa u sababa guuxa maanta Boorama ka dhacay. Tan doorashadan kugu soo noqonaya, doorashada rajo waan ku qabaa, waa lagu heshiiyey. Weliba maanta beeshii soo saartay Muuse, waxaan odhan karaa kursigaba waxa saartay beeshii xalka keentay. Maalintii isaga iyo Yunis iyo Samaara tartamayeen, Muuse waa kii madluubnimo Jabuuti la tegay isagii ina Kaahiniyo. Rajadii beeshii u soo dhistay ee ku qasabtay Axmed Maxamuud Siilaanyo inuu Muuse qaato Dee adan xoogaal baynu nay. Saleebaan baa la soo kiciyey gool maqriboo la yidhi: "Saleebaanoo na raac, Axmed baanu leenahay, Muusaanu doonaynaa." Jamaal baa laga reebay, waa loo baraxay, iyadaa keentay. Ya de anagu waxaan leenahay jinni ninkii keenaa saaree. Dee beeshaydii Habar Jeclo idinkaa tanna noo keenay, doorashadiina maanta idinkaa xalka keenay. Saleebaanna waxa weeye waa guddoomiyuhu ka soo jeedaa. Waxaan taa u leeyahay, dee Saleebaan maalintii la keenayay dee nin baa looga saaray beeshiisa ah, hal reer baana loogu keenay, hal reer baana guurtida ku matelaa, guurtiduna reeray ka soo jeedaa. Weliba iyaga lama doorane, waa selected, waa la doortay, gacan baa lagu soo saaray oo hab qabiil baa lagu keenay. Laakiin anigu waxaan odhan karaa waa lay doortay dee. I'm elected by the people over 5000 votes. Laakiin iyaga maaha, hab reer baa lagu keenay. Marka hadduu hab reer ku jeedo, dee inuu oday qaran noqdo soo maaha? Ya isagoo eedo badanna lahaa. Marka maanta waxaan leeyahay way dhici kartaaye, laakiin xaajooyinka sii xumaanaya barigu waa kaadhkii la oranayay. Waxaa la xoqayaa, waxaa ii uraya, waxaan dareemayaa in Kulmiye ah maanta jooga colaadda bariga laga dhigo mid dheeraata, mid birita ku soo ururta qodobkii dastuurigaa Saleebaan gacanta ku hayay, kaasoo odhanaya maadaama aana dalka nabadi ka jirin, maadaama colaad baahday ka jirto, maadaama gobolladii oo dhan ay saamaysay bari colaaddii, maadaama dhaqaalo badan dagaalkii ku baxay, haddaanu guurtidina waxaanu qaadan in doorashada dib loo dhigo. Taasina maaha sidii berigii hore, maaha oo maaha oo maaha baan leeyahay. Somaliland tii berigii hore maaha. Buurta Gacanlibaax baa rag laga saaro, Hargeysa dul saaran. Taasi maalintay dhacdo, that will be the beginning of the end of Somaliland. Waxay noqonaysaa dhammaadkii, bilowgii iyo dhammaadkii Somaliland. Meel markay dumaysana nin isla booday oo cirka isla tegey oo dhegaysan waaye dadka oo yidhi anaa ka adag, anaa waxaan doona yeelaya, sidii Siyaad Runbaa Ilaahay u soo diraa oo isagu isla hagaagsan. Hadhowna waxaa la yidhaha waa riyaadhaheen, war balaaya nagu dhacday, war waxaana ayna soo maray. Maanta waxaan ka baqayaa in badan dad badanna way ka hadlayaan Somaliland gacantaa Muuse inay ku dhimato. Anaa isla hagaagsan, anaa xooga, anaa ismaarta, anaa ka caqli badan, sheekadii qaaxo waa waa waa.
Okay, waa hagaag. Waan iska soo gebagabaysanaynaa. Labada urur ee Hillaac iyo Horseed way ka hor yimaadeen go'aamadii maalintii dhoweed ee beesha Habar Jecla ay ku kala dhexdhexaadinaysay. Waxa weeyaan waa Professor Axmed Ismaaciil Samatar iyo Mujaahid Cabdulahi Darawal. Sidee u aragtay aduu arrimahaas?
Axmed Naasir, hadalka haddaan soo ururiyo, doorasho wanaagsan iyo rajaa u abuuratay. Adiga ogaa sanadkii hore bishii 13-ka bisheed, imanka maanta soo maha, waa maalintii la filayay in doorashadu dhacdo. Kordhintii aan laga fiirsan ee Kulmihii uu isla walaaqday iyo guddoomiyaha guurtidu ayaa dib inoo dhigtay. Waa tii aad ogeeda wixii ka dhacay, mudaharaadaa ka dhacay, dhibaataa dhacday, dad baa dhintay. Dadkaa dhimanaya waxay ahaayeen reer Hargeysa iyo reer Burciyo, reer Ceerigaabo. Waxay ahaayeen waxba yaanan qarinay beesha Garxajisba xabadda lala dhacay. Ya annaga reer Isaaqina markaa uma hiilin bay ku oranayaan Garxajiskii. Badheer xusbiga loo badheedhay ahayd, inanka yaree sekada labaad lagaga daba tegay baad arkaysay. Waar wax dad isku dilaa way naga dhexdhaceen, inagunbaa isu sabraynay. Waxa rag ugu safrayay doorashan mar ha dhacdo, bal wixii dhacay ha la hagaajiyo. Rajana waanu ku qabnaa maanta haddii Cira yimaado in isbedel yimaado. Qofku hadduu daacad yeelah wuxuu ku qaban karaa muddo yar gudaheed buu waddanka ku samayn karaa recovery badan, mid dhaqaal ahaan, mid dadeed, mid maxaan ku idhahdaaye damiir ahaan, nooc walba. Good example, guddidii hore ee city councilorskii hore Hargeysa ee Saltekiyo over 10 years bay dalka xukumayeen, the capital city of Somaliland, Hargeysa. Ina Mooge u yimid, within a year ayaa isbedelkii la arkay, iyadoo weliba suuqii Waaheen ka gubtay. Maxaa keenay? Talyaani ma caawin, Maraykanna ma caawin, laakiin resourceskii dadka ayaa loo badbaadiyey. Accountability baa timid, corruptionkii baa ka baxay, ya day to day list buu haystaa isaga iyo councilorskiisu way ku socotay.
Maanta madaxweynuhu isagoo loo cashuurtii qaata oo DP World ka qaata oo tii adduunka inoo imanaysay oo dhan qaata, ma waxaynu ka siisannaa shaqo qaran baa sameeyey? Ma waxaynu ka siisannaa hal balli baan gebi laagteeda ka siiyey ka sameeyey? Dowladdii Siiraanyo intaasoo waxay inoo samaysay dhismo oo kuwan maanta lagu jiro madaxtooyada laftirkeeda upgrade garaysay. Waxay samaysay waddada Ceergaabo, waxay samaysay Taburciyo Berbera, waxay keentay DP World, waxay dhamaysay Taboorama. Intaasoo jaamacadood bay caawisay oo Camuudiya ka mid yihiin. Ciidanka ayay darajadiisa samaysay, brotocool u kala samaysay. Waxay xalisay colaadihii bariga ka dhacay. Dee tasiiraayo liiskuu soconaya, iyadoo weliba la xamanayo lalahaa gacantogaalis badan baa rag ku dhex sameeyey, haddana laakiin isuma dhowaa. Markaa Muuse maanta guushiisu waxa weeye Laascaanood buu khadka ka saaray, reabtiyaaladiibuu buurta ku saaray, xabad siduu ugu waday wuu xidhxidhay ya iyo shaqo qaran iyo Somaliland oo maanta kala laalaada oo Booramana ay maanta soo kudhkudh leeday, garan mayno waxa ka soo dhici kara. Dee Muuse guushiisu waa taa.
Okay, Horseed iyo Hilaac ku soo noqo.
Horseed iyo Hilaac waa laba ka mid a ururadii. Ururaduna waxay ahayd hab ka mid ah in doorashada la carqaladeeyo si uu usii fadhiyo madaxweynuhu. Markii dambe arrimihii isla xumaadeen ee buurtii Gacanlibaaxna arrinteedu ay soo gashay ee ay ka dhacday Laascaanood, anu waxaan qabaa inaanu ka daayeen doorasho la kordhiyo iyo ururadii uu ku eriyey saddexda labada mucaaridka ah, haddaanay ka dhicin bari tii ka dhacday, haddaanay buurtii Gacanlibaax ka dhicin, haddaan loo boqon Somaliland feedhahay soo gaadhay. Reerkan talada keenayna waa reer ballaadhan oo dalka ka mid ah, xusbiganna dhisay, Muusena meesha keenay. De waxay noqotay inay yidhahdaan war dalku sidan ku socon maaya, maxaa xala? Waxaanay la hadleen beesha wax tabanaysa ama xusbigan macaaridka Waddani aan idhaahdo iyo macaaridku dhan way la hadleen. Dowladduna way ogtay, way realize gareeyey in dalku aanu xaaladdu sidii ahayn. Tala fiican bay ahaayeen. Weligeedbana Somaliland waxay ku socotay ilaa iyo berigii xadqarameedku wuxuu ahaa uun dee beela shire bay ahaayeen, kii Burco, kii Hargeysa, mid walba ilaa Berbera, ma garatay? Saasun baynu wax ku wadnay. Dal la ictiraafa ma lihin, dhaqaalaheennu waa yari, cadowgeennu waa iska badnaa, ma fahamtay soo maaha? Resourcekeenu way badan yihiin, laakiin dee nasiib umaynaan helin dowlad fiican iyo international communitieska aynu la leenahay good relationship and good dialogue of politics.
Okay, gabagabadii.
Marka waxa maanta ay u muuqataa de meel fiican waa la soo dhigay, waa la soo gaadhsiiyey. Xeerkiina Salmaan buu hor yaallaa. Waar xeerkaa maisdhaafi, xeerkaa hadduu sameeyo oo uu ansixiyaan oo sidii loogu geeyey iyo sharafteedii uu ku soo celiyo oo aananaan ugu gudbino madaxweynaha, madaxweynuhuna ansixiyo, horta xeerkii waa diyaar. Doorashadana madaxweynuhu daacad ka noqdo oo dhaqaalaheedii diyaariyo oo ammaankeedii ka shaqeeyo. Intaa markuu sameeyo, barina laga shaqeeyo nabadda, yaan lagu qasbin Dhulbahante iyo Harti oo waddanka qayb leh oo Somaliland barh leh. Dhulka Somaliland maad arage, maabkeenu markuu galbeed usii kacaba waa yaryahay. Dhulku wuxuu ka ballaadhaya ilaa halkan iskaga naalla Soomaaliya. Dalka Hartigu uu leeyahay ma yara. Somaliland saddex meelood marka loo qaybiyo meel buu ka badan yahay. Weliba waa ninka intaa kuula leh ee shalan aad ku tiri ciidanka taaniibsadeedee kibirkaa u lahaa masaariif bay naga qaadanayeen. Warma ninka beeyada ugu badan leh ee dhaqaalaha ugu badan leh ee badda barhkeeda kula leh ee ganacsatada ah ee Warsangeli baa mushaare ka qaadanaya, cashuur bixiyaha ah. Maantana Dhulbahantaa lagu daray. Shalay 94kiina qolyahan reer Qaaxo waxay sameeyeen anaa la yahaa looma baahna. Marna waaba tan dee dhagaha la iskaga qarman lahaa cadowga gudaha. Hadda maanta anuu cadowgii gudaha laleeyahay kaale Habar Jeclo u hiili dalka ma kolba dalka adeer miyaa la waalayaa? Adeer waxaan leeyahay sheeke ciyaaltan ha laga daayo, ummadana nabad ha loola tago. Daarood iyo raggan maanta cabanaya nala degan dhulkaynalana nabad hanula tagno, hanu ka shaqayno. Beeshayduna ha bilowda ergada, ha bilowda nabadda. Haddii markii horena lagu shaabadeeyey cadowgii gudaha, maanta nabaddii gudahana lagu shaabadeeyo. Arab baa kun bixinaya iyo Xanaa la keenaya iyo adeer, dagaal hadduu xumaado waxa ka dhaba dhowr iyo lixdan 600-ee laxaad iyo raashinkiina maalintii dhooliga geeyey Habar Jecle ka xanaaqday. Dagaal qabiil waa macamuusleey, waa hala istilo, ha laysku dhammaado. Marka waxay gaadhi Somaliland heer aanaan gaadhin.
Habar Jecle maxay ka carootay maalintii dhaweyd? Xoolaha loo geeyey muxuu ah?
Dee hab ciid, hab reer bay u calaacaleen, hab reer bay rabeen in loogu heliyo. 600 oo adhiyaa loo keenay. Dee adhiga ee ugu badan iyagaa haysta oo banka saraar waxa jooga waa adhi. Waa araadhi uma baahna rag keenayna, macamuusleyda nala soo badiyay kuleeyihin, way garatay.
Ma loo geeyey marka, ma loo geeyey?
Wareedhe, wallahi it's so disgusting. Yani Somaliland today politicska haddii la silaa ka hadlaya in detail, foolxumay, Axmedow.
Waxaan isweydiinayaa, anigu waxaan isweydiinayaa.
Laakiin qaran baynu hayn, ciidan baynu lahayn, janankii baa inoo jooga, 13 jenaraal oo 13 hoggaan haysta inoo jooga. Where is our army? Where is our forces? Maxaa reeraha iyo baahida keenay? Marka Dhulbaanta maanta la huwiye, berdina ayaa la huwinaya.
Maxay isku dirirayaan laakiin? Maxay isku dirirayaan Habar Jeclay?
Waa deegaan iyo waxyaabahay ka dhacayaan iyo xoolo weeye, colaad.
Weligeed baa la isdili jiray waana la heshiin jiray, laakiin maanta maxaa keenay?
Dee dagaalku qabiil buu markii hore inagaga bilaabmay, iyo Dhulbahante ha la qabto iyo Dhulbahantaa tegaya ha loo diido. Ma garat? Madaxweynuhu ereyguu lahaa miyaad garan? Maalin isagoo sidiisii afkii taagaya, furaha dagaalka anaa haya soo mu lahayn? Hadda demi baan leenahay. Madaxweynuhu adaa haye, hadda demi, Buqdharkeyn ka demi oo Ceergaabo ka demi oo Ceelafweyn ka demi, adiga afka haye u dhibina kaahinta ha soo demiya.
Okay, waan iska gebagabaysanaynaa. Maxaad ku soo koobi lahayd dadweynaha ku dhegeysanaya?
Anigu waxaan ku soo koobi lahaa: waar dadkaygow, waar Isaaqow, waar Dirow, waar Samaroonow, waar Hartiyow, waar shaydaankaa iska naaro, waar walaaltinimo waxaan ku doonno, waar inagunbaa halkan ku wada noolaan, waar inagunbaa ilaa Ingiriis iska wada kicinay. War maanta Dhulbahante horta halkaa joogo ha joogo, yaan loo dhaafin oog. Dhulbahantana nabadda ha ilaaliyo oo inama yararoo soo dusa oo ama jabaahiir sheegta, adeer fidmay keenayaanay nimadiina xakameeya. Intaasoo garaad baatiin, maamul baabad sheegateene, adeeroo xakameeya. Somalilandna ha joojiso inay weerar qaado, qabiilooyinka lagu kala gudsado, dowladduna indhaha furto oo doorasho dib u eeg, doorasho eegaysa diirad xaggeed ka daydaydaa, doorasho dib aad u dhigto dalkiina ololayo, adeer miyaana foolxumahayn? Dowladdana waxaan leeyahay doorasho dibudhigga marmarsii daydayga, doorasho dibudhigga ka baxoo ka shaqeen nabadda inaad dadku soo daba. Hadduu dalkiiba gubto, maxaa doorashaad ka hadlaysa? Ma fadhiyaysaa madaxtooyada markaa? Marka waxaan leeyahay miyirkaa lagu soo noqdo. Beelahan reer Hargeysana nabadda ha ka shaqeeyaan, dhaqaal ahaan ha kaga shaqeeyaan, ha kaga shaqeeyaan walaalaynta. At least marka ugu horreysa ciidamada waa la kala qaadaa ee hanu samayno in aanay laysu iman habbeereed, aan laysku dhicin. Habar Jecle waxaan ugu hiilinayaa nabad, Habar Jecle waxaan ugu hiilinayaa dhaqaale, Habar Jecle waxaan ugu hiilinayaa inaan iyaga iyo jaarkooda oo maanta walaalaheenoo Dhulbahanto ah inaan kala dhex galno. Waana inaga yeelaya haddaynu taa yeelo. Laakiin xudhe xudhee ha sii qasanto, ha isla qaraxdo, doorashada dib ha u dhacdo, wadani waxa waayo, cadowgii guduhuna waxba ha waayaan. Adeer filimkaasi waa kii ku dumayso. Midna waan kuu sheegaya.
Mid yar baan ku yaro darsanayaan, soo gebagabeynaya, kaftan hayga ahaateen. Ciidamada Somaliland kuwii la qabtay ilaa imika waxay sheegayaan Khaatum iyo SSC waxay ay leeyihiin ilaa 450 ayaan haynaa. Haddana waxaa la qabtay imika macawisleydii maalinta dhaweyd. Markaad eegtid dhammaan ciidamada Somaliland iyo macawisleedan la qabtay, waxay wada dhasheen adu 50yadii, 1950s wada dhaleen ayay dhasheen. Waa dad dee over 70 and 80. Aduka ugu yar ee la qabtay maxaabiis waa 60 years old. Maxaa ugu wacan ciidamada Somaliland inay da'daas, da'dii retireka ee noqdaan? Dhanka halka kalena marka la eego waa 18 jir, ku ugu weyn ayaa 24 jir.
Corruption and nepotism. I like this man, I want this man. Ciidanku wuxuu u baahan yahay rejuvenation iyo mar walba inaad samayso dhalinyaro 18 and plus ah oo ciidan xooga u shaqeeyo. Ragga waaweyn, yes, lagama maarmo, waayo aragnimo iyo aqoon loogama maarmo, laakiin Battlefieldka ragga ku cararaya waa inuu noqdaan wax ka yar 35 to be capable running fast inay ku noqdaan. Marka anigu waa corruption baan odhan karaa iyo wixii isla huuray baan odhan karaa, waana waxyaabahan diidaya inaan ciidanka dhex galo. Laakiin still ciidanka Somaliland, they have enough power to protect Somaliland if they are united. Haddii laga daayo kan waa Garxajse shiilkaha ka ilaaliya, kan waa Garxajse hoobiyaha yaanu fuulin ya. Bal waxaan ku tusaalaynaya, tusaalaan ku siinaya caawa, historyna ha noqotee, Soomaaliya 1982, Soomaaliya oo dhan isku dar, dhowr iyo toban hoggaan buu ciidanku ahaa. Anigu ciidagalahan ka dhashay 1981 taliyaha ciidanka cirku haystay Idheeg Yusdhe Kumaar Deernotico, bayska Belidoogle ciidanka air forcekana Sharaf baa joogay. Hadda waa ciidanka cirka qura anoo ciidagala afar hoggaan, midna waxay taliyaha madbacadda Daahir ahaa, Cabdilaahi Kaahino maamulka lacagta ahaa, Indhayaro oo ahaa taliyaha tobografiyada joogay. Habar Yunis marka lagu darana hogaankii siyaasadda shareeco waxa ku xigay Axmed Leyla. Haddana taliyihii Allah u naxariistay dhintay Canjeex ayaa lixdanaad haystay. Waa ciidankii dhammaan Soomaaliya. Gaasaska haddaan kuu galo dugsigii Baydhabo ee Daynuunay oo diriyeynay, haddaan kuu galo ciidagalahoo quraata haystay, waxaan oran karaa 1982 u dambeeyey Garxajku kaga badnaa Mareexaan iyo Majeertoon la isku dara saraakiisha ciidanka ee dalka. Maantana inagoo intii gaana haystay ah oo 13 hoggaan loo bixiyay ayaanan ku lahayn taliya. Caqli miyay sheegaysaa? Ragga Ruushka ugu badanna way u badnaayeen. Inay Kahayn baa garan bahalka ugu garanaya. Reerkanuu ka dhashay Ciro, korneylada ciidanka cirka oo qura toddoba nin bay ku ahaayeen oo saraakiisha ah, oo Ciro reerkiisa oo qura. Yani waxaan kuu sheegayaa reerka ciidanka sidaa looga safeeyey ee cududii maanta ah Somaliland ee 26-ka xildhibaan soo saaray ee shanta gobolba buuxa ee qaarna majority ka ah ee mar walba doorashadii ku soo baxaya ee maayarkii Hargeysa la soo baxay ee kii Burco la soo baxay ee kii Ceerga la soo baxay ee Berbere ku-xigeenka ee Oodweyne haysta, ya in maantana ilaa taliye ciidan kuma lahaa oo hoggaan taadar waxaa ciidanku wuxuu soo jabay dee Arab oo dhan inanka Doolaal baa kaga jira taliyaha hagsanoo la taabto. Bal ka sheekay markaa Samaroon Afgaduud baa kaga jira wax hagaagsanoo la taabto.
Marka waxaad loo jeedaa labadan reer unbaa kala
Dee may adeer, anu waxaas waxaan diidaya uraya inaanan ka sheekay aanan doonayn ciidan markii horeba sidii macmusley. Adeer, wallahi wax laga sheekeeye maaha. It's very saddening, aad baan uga xumay.
Nasiib daro, nasiib daro.
Waa taladiina Xaashi uu sheegaya soo urtay, intay soo urtay ka bacday.
Waa hagaag daawadayaal, kaasi wuxuu ahaa xildhibaan Khadar Jaamac Guun oo magaalada Toronto nala jooga. Waxaana waraysiga qaadayay anigoo ah Axmed Naasir Jibriil Faarax. Waxaana u mahad celinayaa
Dhammaan crewga kamarada iyo dadkay dhegaysan doona. Dadkana waxaan ka codsanayaa dalkeena hagaajista, dalka waxaan ka codsanayaa walaalooba, dalka waxaan ka codsanayaa hab dowladeedna dalka lagu difaaco, dadkana nabad ha lagu doono. Waxaynu walaaltinimo ku weynay waran ku heli mayno. Daarood baa soo weeraray oo dalkeena waa la qabsanayaa, iyadana ma shaqaynayso. Daarood waa dad inaga mida, dalkan nala leh. Haddaynu Daarood ku weerarana dee adeer kelinka shanaadna way ka bilaabmay. Marka waxaan leeyahay wanaagga ha lagu dayo, wanaagga ha lagu dayaan leeyahay. Saasay quruxda ku jirtaa. Hadalkana inta badan markaanu hadalno dhibaatana haysata, kaasi waa ree hebel baa la odhanayaa. Muuse kumisaya waar Muuse waa kaan shalay waday, waa kii reerkaygu igu dilayeen, waa kii aan la socday, waa kii markaan halka kaaga tegey Kulmiya campaign group aan ahaa.
Laakiin muxuu ku dhacday in isla markaaba qabiil un qofka lagu shaambadeeyo?
Dee waa sida ku socota Somaliland, waa qaaxa waxaa inoo keentay, waa qaxooda jiga lagu sheegaaba, waa qabyaalad iyo kala fadhfadh. Arab buu kala qaybinayaa, Haashim Arabi wax loo kala qaybinaya, xilalkiibaa reerreer lagu bixinaya. Caawa tii bare haddii la bedelayo nin maxaafan xun Musaa Bakuraa la daydayaya, haddii la bedelayo inay yimaan who is qualified, who can do the job, who is the best to handle the job. Dee criteria aqoonadii waa aragnimo loo eegi maaye, who you belong to.
Qabiilkeed ka socotaa weeye, mana jeceshay, sacabka ma noo tuntaa? Hay, halkaasee marasa sacab la tumay iyo waxaan afweynaa lagaga daalay.
Khadar Guun, aad iyo aad baad u mahadsan tahay mar kale. Kolleyba dee hadalka halkan ka gayaan mayno, waanu sii wadanaa waanu haddii kale sidaa iyo ismaqal dambe oo xiise leh. Assalaamu calaykum.
Aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba.
Peace out.